Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha SONSAF, agaasimaha guud, guddoomiyaha xuquuqa insaanka, guddoomiyaha komishanka qaranka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddiga qabanqaabada axsaabta qaranka, ergada SONSAF ee shirka kasoo qeyb gashay iyo mustar sharafka kale, madax dhaqameedka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan marka ugu horeeya u hambaleynayaa guddiga qabanqaabada ee soo diyaarisay shirweynaha lixaad ee SONSAF iyo hoggaanka SONSAF, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha iyaguna madasha soo diyaariyey iyo ergada kasoo qayb gashay intaba. Run ahaantii, maanta oo aynu joogno shirweynihii lixaad ee ururka SONSAF oo dalladaha maxalliga ah ee faraha badani ay ka kooban tahay oo ay ka mid yihiin ilaa iyo xad rugta ganacsiga, ganacsatada reer Somaliland iyo ururada maxalliga ah oo weliba ururada haweenka u badan, waxay inoo markhaati furaysaa taabagalka nidaamyadeenna dowladeed, nidaamkeenna nabadgelyo iyo deganaanshaheena inoo suuro gelinaya ururada noocan oo kale yihi sida ay, maxaanku dhahdaa, ay taabagalka uga yihiin Somaliland. Waa markhaati aada iyo aada inooga furaya. Waxaa kaloo markhaati furhaa intii yaradii aynu ka daawanay bandhigii ay soo daayeen doorashadii berigii dhaweytoo, doorasho aada iyo aada u culus ahayd, qeybtii ay ka qaateen SONSAF, Nagaad iyo ururada kale maxalliga ee dalkuna aada iyo aad bay waxay u yihiin wax taariikhi ah oo aynu odhan karayno oo aynu ku faani karayno inaynu horumar fara badan ka gaadhnay. Waxa qura ee aan doonayaa inaynu maanta inala gudbooni waxa weeye, ururadani, maadaama guddoomiyuhu warbixintii uu bixiyey ay ku jirtay isagana muddada ay soo jireen 20 sano ku dhowaadka ah, inay mar walba shirarkooda u qabsanayeen xilligii ay iyagu qorshaysteen. Taasina waxay inoo muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka maamul iyo siyaasadeed iyo bisayl ee ay gaadheen, maxaanku dhahday, bulshadeena raydkii. Waxaynu ka warhaynaa meelaha la odhanayo caalamka ay ka hirgalaan ururada bulshada xilliyadan iminka maanta la joogo waa xilliyo ama waa dal la odhan karo dalkaasi waa dal deganaansho nabadgelyada, dalkaasi waa nidaam dowladeed oo degan leh, dalkaasi waa nidaam dimuqraadiyadeed leh, dalkaasi waa dalay ka jirto nidaam siyaasiya oo bisayl. Waayo haddii kale dowladaha qoorta kaga duubnaan lahaa ururadaa mar walba aan deganaanshahoodu aanu wanaagsanaan lahayn. Run ahaantii, labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geedu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano. Waxaynu kula ballamaynaa ururadeenna civil society-ga ah, bulshada ka kooban tihiin, ururo ganacsi ma tihin, ururo siyaasina ma tihidin. Waxaan doonaynaa inaad kortaan, waxaan doonaynaa inaad halkaa kasii aad sii dhaaftaan, waxaan doonaynaa halkaa inaad qeyb weyn ka qaadataan horumarka, nabadgelyada, bisaylka siyaasiga ah, dhaqanka suuban ee Somaliland ay ahaan jirtay, shareecada Islaamka, in aad bulshada qeyb weyn aada iyo aada uga qaadataan oo aynu aada iyo aada isugu xidhnaataan oo aada iyo aadna halka aad maraysaan uga sii kaaftoontaan. Waxay muujinayaan xaqiiqada rasmiga ah inay ka bislaadeen oo ay ka horumarsan yihiin nidaamka ina ragaadiyey ee bulsho kasta oo Afrika ku nool ama caalamka saddexaad ku nool ee la yidhaahda qabyaaladda.
Inay ururadeenna bulshadu ka bislaadeen, geedi socodkooda iyo shirarkoodu iyo siday isu soo bedeleen baad ka garanaysaa. Waan idinku hambalyeynayna. Waxaanu se jecelahay inaa halkaa aad kasii kordhisaan. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. Kolle anigu ballamo kalena waan lahaa. Aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa. Doorashadeedu inay si wanaagsan oo nidaam la u dhacdaa baanu idin rajaynaynaa. Inaa gamcaha isa saartaan baanu banaynaynaa. Calaf waa intii Alla qoro, ciddii Alla uu siiyaabaa, maxaanku dhahdaa, ee kusoo baxaysa. Sida nidaamka wanaagsan ee usoo nidaamiseen ayaan idin hambalyeynayaa inaa iyadana u dhamaystirtaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.